Waxaa haysataan runtii maanta iyo berri sabtida soo socota, haddii Ilaahay uu raalli ka ahaado, inaan qofna loogu imanin dhulkii la asteeyey ee lagu wargeliyey.
Annaga iyo dawladda hoose waxaanu ku wada hadalnay in wixii allaala wixii muxuu ahay dawladda hoose hawla in shaqadaa ay ka qabanayaan sideeda ay uga qabtaan, annana aanu ku gacan siino.
Guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer shaqo ku tegay dhismayaasha kala duwan ee casriga ah ee laga wado suuqa Waaheen. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xubno kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay muhiim u tahay suuqa iyo bulshadaba in wadooyinka suuqaasi la furo, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu wixii inoo qabsoomay kormeerno, waxa inaga qabyada ahna go'aamadii aynu gaadhnay fulinno. Muwaadin, sidaa aad og tahay, khasaare ballaadhan baa inagu dhacay oo adduunkao dhani markhaati ka yahay oo aan abidid inagu dhicin intii ay Somaliland jirtay. Waxaynu ka yeelannay talo, waxaynu ka yeelannay dibudhis, meel buu inoo maraya. Dadkeennii maalqabeenka ahaa ee masaa'ibka iyo musiibooyinka kala duwan ka qayb qaadan jiray ee sakawaadka iyo sadaqadda bixin jiray, waa ogtihiin maanta iyagaa saboola. Si aynu dib ugu kabanno, waxaynu u baahannahay innagoo gacmaha ishaysanna oo mid ka ah danteenna guud oo aan dan gaara ka eegin inaynu maanta fulinno oo aynu dariiqyada aynu ka shaqaynayno ee biyuhu marayaan, ee laydhku marayo, ee bullaacduhu marayaan, ee laamiyadu marayaan, ee magaalada iyo suuqa hagaajinaya, sidii aynu isku amarnay in laga guuro oo si xorriyada muwaadin looga guuro wakhtiga mucayanka ah ee aynu horena isugu sheegnay haddana isugu celinayno, oo ah sabtida soo socota haddii Ilaahay uu raalli ka ahaado, inaan qofna loogu imanin dhulkii la asteeyey ee lagu wargeliyey ee waxa weeyaan guddida isku jirta ee hawshaa ee dawladda hoose hoggaaminayso, guddiga heer qaranna ay mas-uul guud ka yihiin, inay waxa weeyaan ay fuliyaan oo aa ka guurtaan. Waxa haysataan runtii maanta iyo berri inay sabtida meeshaasi bannaan tahay, taasoo innagu aynu waxa weeyaan qof waliba mas-uuliyadda ay tahay inuu qaado, iyadoo xukuumaddu fulinaysa, xaqna u leynay fuliso, fulina doonta. Waxa weeyaan waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba muwaadiniinta sharafta leh, qiimaha badan, duruufaysan, dadkayagii ah, lexejeclo naga hayso iyo damqasho, waxa weeyaan inaanu duruufuhu wixii ay inoo keenaan ee danteenna dibudhiska iyo hagaajinta ku saabsan ciddii halkaa fadhidaa inay dan uga guurto oo lexejeclo uga guurto.
Waddooyinka muhiimka u ah suuqa Waaheen waxa weeyaan in la furo ee waajibka ay tahay, waynu wada furaynaa dhammaanteen innagoo gacmaha is haysana. Walaalayaal, isku dan baynu nahay, isku ujeeddaynu nahay. Meeshan suuqan Waaheen dee Somaliland iyo Soomaali oo dhan ayaa wada leh. Waxaanan ka digayaa dadka siyaasadaynaya shaqada ummaddu ay leedahay, hadday noqoto bulsho iyo hadday noqoto siyaasiba. Waxaanu leenahay walaalayaal, ha qabyaaladaynina oo ha siyaasadaynina. Annagu haddaanu nahay dowladda hoose, waddooyinka dhex maraya ee ka imanaya bari iyo galbeedba, insha Allah biidnillahi kariim, dhowaan qorshahayaga inaanu dhisno oo waddooyinkii muhiimka ahaa ee dhex marayey suuqan waa la wada dhisaya. Guddida heer qaran iyo dowladda hoose ba wada dhisaysaa insha Allah biidnillahi kariim.
Markaa guddiyadaas waxay go'aamiyeen waddooyinkaa in la banneeyo. Waxaanaanu leenahay dadweynaha, qof kastoo waddooyinkaa la cayimay degani ha ka sii gurto ilaa galabta haddii la insha Allahu tacala. Waxaanu ku rajo weynay innagoo gacmaha haysaysanay nala shaqayn doontaan. Dadka intooda badan waanu maaraynay, 5% iyo 98% waa la maariyey, waa 2% ay ka noqonaysaa inta la leeyahay guuraan.
Marka waxaanu leenahay dadweynow, ka tabaabushayso waddooyinka.
Annaga iyo dowladda hoose, maadaama aanu nahay ururadii bulshada ee iskugu jira qudaarta, hilibka, bacadyaalka iyo guud ahaan dadka ka ganacsada suuqa Waaheen, shir baanu gallay, waanu wada hadallay. Waxaanu ku wada hadallay in wixii allaala wixii muxuu ahay dowladda hoose hawla ee aan isla soo aragnayna soo kormeernay in shaqadaa ay ka qabanayaan sideed ay uga qabtaan, annana aanu ku gacan siino, ku garab taagannahay, kagala shaqaynayno wax allaala wax kasta oo ku xidhan muxuu ahaye xaggayaga, maadaama guryihii dhismihii suuqa Waaheen gabagabo uu ku dhow yahay, inaanu kala qayb qaadanno, aanu u fududayno ayaanu diyaar u nahay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.